Gurigan ayaa hadda waxaa lagu tiriyaa ilaa hadda inuu yahay guriga ugu yar xagga cabirka, gaar ahaan markii loo eego guryaha ku yaala magaalada London, isagoona gurigan sidoo kale ku yaala galbeedka London, gaar ahaan xaafadaha mid ka mid ah xaafadaha Soomaalidu ee aadka ugu badan yihiin ee lagu magacaabo Shepherd's Bush. Sanadkii 2009-kii ay ahayd markii ugu dambeysay oo la iibiyey gurigan, markaasi oo shaqsi maalqabeen ah ku iibsaday lacag gaaraysa in ka badan 590,000 oo poundka wadankan Ingiriiska ah, balse la sheegay in shaqsigaasi oo ku nagaan guriga kadibna oo iskaga guuray. Gurigan ayaa waxaa sidoo kale diris ama jiiraan la ah Walk in Clinic oo ah goob caafimaad oo si gaar ah ay u leeyihiin takhaatiir Soomaaliyeed. Mid ka mid ah takhaatiirtaasi oo lagu magacaabo Doctor Cabdiqaadir Axmed, kuna magac dheer Jaziira, ayaa halkaasi kula kulanay oo guriga uu ku yaala, waxaana marka hore weydiiyey bal waxa uu kala socdo gurigan aadka u yar oo ayagu jiiraan ay yihiin.
Dhalinyarada ka socota Universal TV, booqashada aad saaka noogu timaadeen Walk-in Clinic. Su-aashaadii weydiisay haddii aan u soo noqdo, gurigan yarkoo aad arkaysaan oo iminka aynu hor taagannahay waa guriga ugu hadalhaynta badnaa waayahan jaraa'idka London ka soo baxa, oo watay titleka ah ama cinwaanka ah guriga ugu ciriirisan uguna qaalisan London. Sida aad arkayseen oo hadda aynu tiraabanayno, gurigan waa 3 tilaabo balliciisu. Gadaal buu u dheeryahay oo ilaa iyo intaan kala soconno cabaar buu mataqaanaa jiraa, ilaa 12 mitir meelahaas baan u malaynayaa. Kor haddaad u fiiriso, wuxuu ka kooban yahay shan dabaq: laba dabaqoo hoos jirta, dabaqan dhulka iyo laba dabaqoo kareeto oo la mida guryaha uu la saman yahay.
Haddaad inta badan maqli jirtay ama arki jirtayba guryaha caadi ahaan marka la dhisayo inay ka badan yihiin ama yihiinba 2 mitir in ka badan balac ahaan iyo dhirir ahaan, gurigan aan ku sugannahay ee galbeedka magaalada London waa ka duwan yahay, maxaa yeeley gurigan waxaa la sheegay inuu yahay guriga ugu cariirisan ama ugu yarba magaalada London. Balse arrinta ugu xiisaha badan ama ugu hadalhaynta badan ee waddankan Ingiriiska, gaar ahaan warbaahinta caalamka ee hadal haysa isbuucii lasoo dhaafay, ayaa ah in gurigan qiimihiisa suuqyada kala duwan ee lagu iibiyo guryaha waddankan ee isbuucii lasoo dhaafay ee gaaraysay in ka badan 1,300,000 oo dollarka Maraykanka ah. Dhanka kalena, Doctor Cabdiqaadir Jaziira oo hadalka sii wato ayaa wax ka weydiiyey in ay wax ka ogaayeen gurigan inta ay soo degin ka hor halka guriga oo ku yaalo.
Kuma baanaan fakerinba xataa gurigu inuu intaa leegyahay. Jaraa'idku markuu yimid oo meesha TV-yada imaanaya iyo jaraa'id aanu aragnay yaanu ku baraarugnay. Waxaanu u qabnay gurigu guri guryaha marka hore la mida inuu yahay, sababtaa dee si gooni umaanaan eegi jirin, laakiin markii aad timaadeen baanu ku baraarugnay. Waxaanu war gurigu ciriirsana meesha maxay ahayd markaas aad la degantahay.
Isbuucyada lasoo dhaafay ee warbaahinta caalamka qaarkood waxay si weyn u hadalhayeen gurigan, balse ilaa iyo hadda lama helin shaqsiga iibsan doona qiimahaasi oo kor u dhaafaya in ka badan 1 milyan oo dollarka Mareykanka. Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka, Universal TV, London.